10-kii Rabiicul Awal ee taariikhda Hijriyada ayaa shacbiga ku dhaqan magaalada Gabiley waxay iskugu soo bannaan baxeen xuska dhalashada Nebi Maxamed, naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Qaybaha kala duwan ee bulshada, culimaaudiinka, dhallinyarada iyo waayeelka ayaa iskugu soo baxay xuska dhalashada Nebigeeni Maxamed, naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, iyagoo marayey waddooyinka magaalada, islamarkaana ku dhawaaqayey ereyo ay ku weyneynayaan maalintan xuska dhalashada nebiga, naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatee.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha maanta na soo gaadhsiiyey maalintii rasuulkeennu dhashay, 12-kii Rabiicul Awal. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin aynu ku farxayno dhalashadii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, ee rasuulkeenna oo naxariis inoo ahaa, naxariis inoo ahaa, waa naxariistii Ilaahay inoo soo diray, waa rasuulku naxariistii Ilaahay inoo soo diray weeyaan rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam. Waan ku farxaynaa, Ilaahay baynu ugu mahadinaynaa maalintaasi ina gaadhsiiyey. Waxaan aad iyo aad ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan ugu tahiyadeynaynaa farxadda maalintaasi rasuulkeennu dhashay ee 12-ka Rabiicul Awal. Ummadda islaamka waxaan leenahay, maalintaa maalinteeda Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo farxad iyo nabadqab, iyo Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo maalintaa maalinteeda. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa ummadda intaa leeg ee ka soo qayb gashay xuska rasuulkooda ee rasuulkooda xusaya. Wax kale dadkaasi iskuma keenin, waxa isku keenay rasuulka jacaylkooda ay u qabaan. Wax kale iskumay keenin, jacayl kale iskumuu keenin, tolnimo iskumay keenin. Waa dad Ilaahay uu iskugu keenay jacaylka rasuulkooda.
Waa Jacfar Cawil Hareeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.